Iyadoo ay sii kordhayaan garabsiinta bulshadu ay la daba taagan yihiin ciidamada amniga gobolka Mudug oo iyagu dadaal xoogan ugu jira sugidda amniga iyo nabadgelyada gobolka, ayaa waxaa Cawil Cabdulle oo ah nin dhallinyaraha islamarkaana ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxa uu laba neef oo geela ugu deeqay ciidamada amniga gobolka Mudug ee Puntland. Madasha lagu guddoonsiinayay labada neef ee geelaha ciidamada amniga gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaanla Sare Muumin Cabdi Shire, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug ee Puntland, Maxamed Xasan Waloore. Cawil Cabdulle iyo qaar ka mid a bulshadii madasha joogtay ayaana ugu horreyn goobta ka hadlay, iyagoona xusay in Cawil Cabdulle uu ugu talagalay labada neef ee geela ah dhiirigelinta ciidamada amniga, oo xusay inay bulshada shaqo weyn u hayaan loona baahan yahay in la garab istaago si looga guul gaaro dadaalada xaqiijinta amniga gobolka.
Annagu waxa aan bixinaynaa maanta wax weyn maaha, wax yar weeye, laakiin ujeedka aan u bixinayna waxa weeye sadaqada waxaa la yidhaahdaa waxbixintu ma ahan waxa la bixinaya intay leegyihiin maahane, waa qalbiga iyo gacalada wax lagu bixinayo. Waxaan wax bixinaynaa waa xusitaan aan xusayno ciidanka iyaga amniga gobolka Mudug ka shaqeeyey oo xasiliyey oo shaqo ballaaranna ka qabtay Mudug, hormuudna uu yahay Muumin. Waa inaanu la qadayno maalin ciidanka iyaga, laakiin ujeedka aan wax u bixinaynaa intaas weeye. Muumin iyo ciidankiisa ee xasilinta gobolka Mudug iyo maamulka gobolka weliba laftigooda oo la socda waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa halkaas kugu nimid in Cawil iyo tiimka Cawil ay dhiirigeliyaan ciidamada gobolka Mudug oo ay ku wareejiyaan, ii sheeg muxuu ahaa, laba neef oo
Bay noo tahay sharaf, bay noo tahay karaamay noo tahay inaannu markhaati ka nahay ciidanka ninkii darajeeya baa sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ay muuqanaysaa weye. Waa u mahad celinayaa cid walba oo juhdi gelisay magaaladan, oo guddoomiyaha gobol ka mid yahay, taliyaha qaybtu ka mid yahay, meeyarka magaalada ka mid yahay.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaanla Sare Muumin Cabdi Shire, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland, Maxamed Xasan Walloore, ayaa iyaguna ka mahad celiyay taakuleyntan, iyagoona sheegay inay u mahad celinayaan cid kasta oo ka qayb qaadata taakuleynta ciidamada xilliga lagu guda jira xaaladaha adag.
Gelinta ciidanka oo maanta Cawil uu halka kan geel ugu qalayo ciidanka shaqada ku jira waa wax weyn, waana ka guddoomaynaa dhiirigelinta tan, waana ku xusuusan doonaa.
Gaarka ah ee la dagaalanka argagixisada iyo dabargoynta argagixisada ee gobolka Mudug, cid kasta oo arrintaas nagu dhiirigelisa oo ciidanka shaqada aragteen ku jirta ka farxisa annaga way nooga calaamadsan tahay bulshada gobolka Mudug iyo guud ahaan bulshada Puntland. Maalinta aad guusha raadinaysid hal qof oo ku gacan qabta wuxuu ka qiimo badan yahay maalintaa guulaysatay 1000 qof oo kuu sacabisa. Dagaalkaa maanta argagixisada aan kula jirno iyo xoreynta gobolka Mudug, ciddii nagu dhiirigelisa oo nagala qayb qaadata way nooga macno weyntahay inaad maalintaan guulaysano kulligiin inta bannaanka timaadaan aad farxadda nala qaybsataan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.